Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa Amaran Day, maalintii Sivakarthikeyan oo tiyaatarada qabsada. Wuxuu ku furmay bumper opening, 70% ayuu ku furmay subaxdii hore dhankaas iyo Tamil Nadu. Sidoo kale tan early morning shows markuu dhamayst filimkan lacagtiisa waxay ka tilaabtay 5 karoor meelahaas ayay ka tilaabtay. Waxaa leeyahay sanadkan filimada soo baxeen aroortii hore showga markii waxaa ka badan oo keliya filimka Goat oo 8 karoor meelahaas, 10 karoor ku dhawaaday. Ilaa waxaa laga hadlaa subaxdii ilaa 6 saac morning showska ee Goat-da ka badan oo 10 karoor gaaray. Filimkana 5 karoor iyo bar ayuu kasii tilaabay sida muuqata. Xitaa Vettaiyan ayuu cagta Vettaiyan adiga 6 karoor meelahaas u ahay. Waxaa leeyahay markaa diiba Vijay iyo Jestoole oo crore puller oo lagu yaqaan shacabka inay number one gacanta ku haystaan soo jiitaan oo Sivakarthikeyan meeshaas u gaaray. Ninkan wax u dhiman ma leh. Amaran waxaa for sure ee maalinkiisa koowaad waxaa leeyahay, daawadayaal, 20 karoor kama hooseyn doono dhankaas iyo Tamil Nadu ganacsi uu ka sameyn doono, iyadoo sidoo kaletana maanta ay tahay maalinta Diwaliga ah. Waxaa leeyahay fasaxa jiran uu ka faa'iideysan doonaa sida hadda muuqato. Marka Amaran sidoo ku furmo waa si oo bumper opening ah. Sivakarthikeyan career biggest opening uu soo socdaa maalinkiisa koowaad. Filimkan 35 karoor guarantee uu haystaa, 40 karoor uu gaaran way u badantahay maadaama positive review uu la kulmaa. Taasi waa bilaabashada filimkan aan ka hadlayna iyo sida holaaca uu ku furmay iyo subaxdii hore showgal dhamaystay. Matinee waxaa le xilada shows waxaa laga wadaa ka bilaabanaya 1da duhurnimo ilaa iyo galabkiin. Waxaa le guarantee wuxuu haystaa inuu sare u kac sii sameyn doono filimka lagu magacaabo Amaran oo blockbuster response la kulmaa. Dhanka tiyaatarada waxay isku bedeshay meel lagu dabaaldego. Vijay iyo Jestola lagu yaqaana, hadda waxaa soo raacay Sivakarthikeyan iyo filimkiisa ee Amaran. Dhinaca kale haddii aan firino, xitaa isla Telugu si adagoo filimkan kaga furmay, ilaa 40% kaga furmay. Filimada marka la fiirsho, Lucky Baskhar iyo Ka ama Ka oo hogaamiye Kiran Abbavaram ayuu Telugu kula tartamaa. Tigidkana wuu ka badnaay. Day one ganacsiga la sameynaya inuu la ekaado ama uu ka agdhawaaday u badantahay. Marka Tamil number one waa, Teluguna si adag kaga gedmaa sida hadda muuqato. Filimkan wax walba isugu daba dhacsan yihiin. Bal markaan aan soo qaadano sheekada filimka Amaran, waxaa la siiyey positive review, bandhig aan inaba caadin Sivakarthikeyan oo la imaaday. Garabkiisana waxaa taagan xidigta powerful actorka ee National Award qaadata Sai Pallavi Angelin lagu gaarin. Sidaa darteed Amaran waxaa la siiyey four star movie. Fariintiisa waa patriotic dhammaystiran, wadani ah, qiiro badan. Waxaa le wuxuu qayb ka noqonaa filimada wadaniga oo si weyn koonfur markay sameeyaan aad u gadmeen, sida Major oo kale kugu soo dhacay qaabka loo dhigay sheekada oo ninkii sida loogu amaanay jiliinka uu sameeyey actorkii Adivi Sesh. Amarana ka khatarsan le. Marba haddii Amaran uu Major ka khatarsan yahay, wax hara ma lahana isle. Waxaa le filimada Uri oo kale sameeyeen Bollywoodka dhawaanahan oo kale, filimada noocaas oo kale kugu soo dhacay. Waxaa le patriotic oo inaba caadi ahayn. Haddaba aan soo qaadano sheekada filimkan. Waa sheeko iska caadi la wada ogyahay. Major Mukunda looga hadlaa, generaalkii hore ciidamada dabcan ka tirsanay ee markii la fiirsho Tamil Nadu kasoo jeedo Hindiya, howlgalna dhankaasi Kashmiir ka sameyn jiray ayaa filimkan looga hadlaa si kooban. Laakiin waxaan eegaynaa directorka qaabkuu sheekada u dhigay, Sivakarthikeyan doorka uu qaatay, Sai Pallavi oo marwadiisa ku jira sida u garab istaagtay filimkan. Marka action thrillerka waxaa la siiyey afar xidig, meelaha qaar afar xidig, meelaha qaarna afar xidig iyo bar ayaa la siinaa sida u diiwaan gashan. Directorka lagu magacaabo Rajkumar Periasamy waxaa lagu ammaanay sida Major Mukunda uu 100% tribute ugu sameeyey howlgal ka dhacay Jammu iyo Kashmir ayuu ninkaas ku caanbaxay iyo sidoo kale shaqooyinkii xoogan uu ka qabtay. Sidoo kale Rahul Bosna asigana kaalin ayuu filimku lahay. Filimkan si kooban wuxuu ka hadlaa narrativeka sheekada Major Mukunda Varadrajan, ninka lagu magacaabo doorkan uu matalaa Sivakarthikeyan, ka tirsanaa ciidamada Hindiya, gaar ahaan qeybta 44aad ayaa waxaa loo xilsaaray howlgal ka socda dhankaas iyo Kashmiir, oo dabcan howlgalkaas ayuu ka qayb galaya. Kadibna howlgalka waxaa dhacaysa in halis badan uu kala kulmayo. Sidoo kaletana intuu dutyga waajibaadkiisa ku jiran, waxaa leeyahay dabcan xaaskiisa Indu ee doorka matala Sai Pallavi waxay qaadatay door adag ee ku garab taagan tahay markasto, iyo sidoo kale dhammaan caawiyaasha filim kasoo muuqdeen. Qaabka waxaa leeyahay marka storytellingka loo sameeyey oo Major Mukunda dhibaatooyinkii uu la kulmay, sidii geesinimada howlgalka uu guuleystay, ciidankiisii uu horkacay, qaabka uu u dhigay Rajkumar Periasamy waxay tahay qaab engaging ah oo shaashada innaba aan indhaha laga qaadi karin. Amaran waxaa leeyahay marka wuxuu in badan ka fogaado waxa la dhaho heroism, in atooraha kabadbadis uu sameeyo ma aha. Normal person caadi uu ku jiraa, waajibaadka askariga gudanayo, sidoo kaletana geesi ah. Laakiin filimada waxaa lagu yaqaanaa in waxyaabaha qaar kabadbadis lagu daro. Marka kabadbadiskii koonfur iyo waxaas kuma jiraan. Saasay tahay wuxuu leeyahay actiono innaba aanan caadiyin, qaab real ayaa loo sameeyey Major Mukunda noloshiisa markaas si looga dhab sheego. Sivakarthikeyan doorkan 100% uu ka run sheegay. Sidoo kaletana waxaa aada loo amaanay qaabka filimkan halfka hore loo dhigay iyo second halfka dambe waxaa le qaabka loo dhigay. Labadaba waxaa le waa experience oo powerful ah.
Dhanka jilinka, Sivakarthikeyan waxaa le wuxuu mudan yahay in lagu siiyo filimkan award inuu qaato, sababto marna wuxuu jiraa nin vulnerable oo qoyskiisii u nugul, xiriirka dabcan wanaagsan, xiriirka xun ee kala dhexeeya xaaskiisa iyo familkiisa. Marka kalena waxaa le markuu ciidamada ku dhex jirana sida uu kaalintiisa u qaadanaya iyo geesinimadii iyo kartida ka muuqatane innaba caadi maha. Marka ninkan wuxuu bannaan kusoo dhigay talentiga markay noqoto arrimaha ciidamada, sida u jili karo, what a performance uu sameeyey. Dhinaca kale, Sai Pallavi iyadana doorkii Indu ay ku matalayso waa remarkable performance aan la iloobi karin. Filimka waxay kusoo dartay kulkuleel iyo karti iyo dabcan dulqaadka ay leedahay innaba caadi maha, weliba gaar ahaan sida u matalayso marwo garab taagan saygeeda markuu waajibaadka ciidamada ku jiro, ayadoo weliba ka tanaasuleyso nolosheeda waxyaabaha qaaska u leedahay. Sai Pallavi iyo Sivakarthikeyanna filimkan chemistry kusoo bandhigay shaashada innaba caadi ma ahan. Waxaa la iloobay inay jilaayaal yihiin, waxaa loo qaatay Major Mukunda iyo marwadiis inay shaashada dhabtaa ku matalayaan. Sidoo kale Rahul Bose iyo Bhuvan Arora ayagana kaalintooda qaateen, waxay noqdeen kuwo supporting aada u wanaagsan. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay marka Amaran waa filim kale oo tribute-ka maamuuska loo sameeyey Major Mukunda marnaba aan la iloobi doonin, sida ciidamada India uu muhiim ugu ahaa noloshiisana ugu hore. Marka Rajkumar Periasamy waxaa le directornimadiisa, jiliinka Sai Pallavi, Sivakarthikeyan ee sameeyeen, fariinta wadaniga uu ximbaarsan yahay iyo waqtiga saxda la daawanaya fasaxyada jiraan waxay ka dhigan tahay wadaniyadda, jaceylka iyo sacrificeka inay keeni doonto in filimkan uu noqdo blockbuster winner. Marka Amaran intaasna kaga gudbeynaa, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta, saaxiibayaal, meeshaas ayuu marayaa. Markaana soo qaadano Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Singham waa soo qaban lahay Bhool Bhulaiyaa 3 habarteeda ka taalay, sababta Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu Singham ku darsaday wax lamid kusii darsanayaa. Hadda marka hogaankana waa la hayaa 24 saac maanta oo Khamiisa ugu dambeyso, beri waxay noqon doontaa Jimco maalinka la daawan doono. Labada filim horta si strong ama bumper opening ku furmayaan. Qaabka tigidka loo iibsana waa heer saro, fasax ugu weyn maalinta berituu jiraa. Factorieskaas markii la xisaabiyo labadaba si waaliya ku furmaan, laakiin waxaa la yaab ah Singham oo mass action ah, jilaalo fara badan lasugu keenay, taxaano ka caansan Bhool Bhulaiyaa 3 in Kartik Aaryan iyo tiimkiisa ay soo qaban lahayn. Marka T Series marketingkooda waxaa la si weyn u shaqeeyay sida hadda lasoo daabacay. Welina waxaa la still all India markii la dhaho iyo multiplexka waxaa horeeya filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 hore dhanka tigis iibsashada. Haddii aan firina, daawadayaal, filimka lagu magacaabo Singham Again aan soo qaadano, hadda wuxuu maraa 6 karoor iyo bar ayuu marayaa all India businesska dhanka multiplex mahan, waa all India lacagta laga helay sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceysa 6 karoor iyo bar, 201,536 qofoodna tigida filimkan u jarteen sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Haddii lagu daro block seats, marka ayagana waa bilaabeen, Singham waa wax kordhisay bilaabeen. 6 karoor bar waa tigidka caadiga la gatay markii, laakiin shaleemooyinka la xiro lagu daro filimkan wuxuu maraa 9 karoor ayuu gaaray. Marka ayagana xoogaa 2 karoor bar ay ku darsadeen si ay kaga daba tagaan Bhool Bhulaiyaa 3 sida hadda muuqato. Dhinaca haddii la fiiriyo labada suuq ee ugu waaweyn ee laisku haysto, Bombay iyo sidoo kale National Capital Regionska oo Delhi ah, National Capital Regionska ama NCR, Singham wuxuu hadda maraya, daawadayaasha qiimaha badan, 95 lakh ayuu maraa, weli 1 karoor ma gaarin. Capacitygiisana waa 9% oo keliya. 1241 show lagu talagalay, almost full waxaa ee 20 show keliya la dhamaystiray. Meeshan waa ku liitaa Singham. Marka National Capital Regionska ma ogi hadduu maanta kici doono. Bombay ayaa Maharashtra marka la dhaho 1.34 karoor mara, 14% keliya capacity uu full ka dhigay. 1031 show ayaa loo diyaariyey, 73 show ayaa full ee sida muuqato. Marka Singham waa waxaa testing waxba igala dhimano si oo inuu u gadmo waali ah, idinkan inaan la dareemaysa inaan fila, laakiin waxaan rajeynayaa on the spot markii beri isku imaada magaalka inuu Ajay Devgan, Rohit Shetty ay qabsan doonaan. Bhool Bhulaiyaa 3 aan soo qaadano, asigana daawadayaal hadda wuxuu maraa 8 karoor ayuu maraa. Ma ka hadleynaya alaabta oo xirashada, kama hadleyno. Lacagta all India ticketka la jartay waa 8 karoor oo sida hadda lasoo daabacay. Sidoo kaleetana 250,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Dhanka tigidka Singham 200,000 ay iibsadeen, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu maraa 250,000. Dhanka lacagta oo caadigane Singham wuxuu maraa 6 karoor bar, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu maraa 8 karoor, 1 karoor bar oo waxaa la dheeriya muran aan lahayn. Laakiin haddii alaabta lasoo qaata block series waa la kala daran yahay. T Series ayagana hadda filimkooda wuxuu maraa markii shaleemooyinka ay xirteen number of ticketka lagu daro lacagta laga helay 10 karoor ayuu maraa sida muuqato. Marka daawadayaal, garta galaya idinka idinku soo celiyay, sababta waa Ajay waa soo qaban la ayaa Kartik Aaryan. Waxaan rajeynayna gelinka dambaanta hortaas qaabkay ku socdaan labadaba waa excellent trending waaye, laakiin Hindi waa taqaanay markastaba filimka horeeye ee kan kale ay ku digtaa. Marka labada filimna film ahaan waxaa weyn Singham Again weyn maalinta berita. Marka haddii Singham Again laga ganacsi badiyo ceeb weyna soo baxayso, inkastoo aan isleeyahay dadka shaleemada caadi usoo ay doonaan oo tigidkooda Albaabka jaran doonaan buliyetiga Singham caawin doonaan, laakiin lama kala liito. Single screenskana waa ka warqabnay, min 50-50 loo kala qaatay. Multiplexka Singhama ku badan oo 60% la siiyey tiyaatarada. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la siiyey 40%, laakiin tigidka la iibsanayo waa ujeedina meeshaas la kala maro, lacagta waa Bhool Bhulaiyaa 3 horeeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee maanta, maadaama maalinta kuwaa Diwaaliga ee tahay, happy Diwaliya, meel kasta poster soo daawacayaan. Reer koonfura ugu daran borta koonfur feesta markay tahay waxaa qasab superstarada inay wax soo tutuuraan, laakiin Bollywoodka maba kala jeclay inta badan. Haddii aan soo qaadana film Kanguva kale, sawirkaasa laga soo bandhigay Surya oo dabcan ayraada Surya oo dabdab iyo iftiin iftiin ku dhex jira, maadaama Diwaaliga ay tahay xilliga dabkii iftiinka. Posterkaasi soo bandhigay Kanguva oo Surya uu qaaska ah 14-ka November inuu soo baxay, inay ku xadhan tahay maalmaha Diwaaliga, marka happy Diwaliga soo dheheen. Sidoo kaleeto Natural Star Nani Hit 3 waa ujeedin actionadaas uu sameynaya, uu soo bandhigay posterkaas inaba aanan caadi ahayn. Shaqadiisana way socotaa. Filimkan 1-da May soo baxaa 2025, posterkaas ayay soo bandhigeen. Si lamida Ram Charan 16, ayagana tiimka waxay soo qaateen carcaradaas soo bandhigeen. Kolley lagdan uu ciyaarahaas amana sports drama waa lagdan iyo waxaas dheeli doona u badi. Shoot start soon waxay dhaheen, sida u dhaqsiga badan oo waxaa bilaabanaya shootingka dheheen, laakiin ififaalo waxay noo muujiyeen cararadaas in shaqo ay ka bilaaban doonto. Nithiin xitaa posterkiisa soo tuurtay, happy Diwali uu soo dhahay. Teaserka wuxuu dhahay mar dhawaa soo bandhigaa filimkiisa Robin Hood oo la wada sugaya, maaska actionka inaba aadan aan caadi ahayn. Xitaa ninkii ah Venkatesh iyo ninkii ay ahay dabcan hebelow Anil maalaa filimkay ku midoobeen, tiimkii lagu yaqaano F1 iyo F2 Fun and Frustration, hadda filim kale ku midoobeen oo shaqadiisa ay socoto. Venkatesh filimkiisa 76aad waxaa la dhahay Brita laga soo bandhigaa teaser iyo title. Asigana waxaa la Sankrantiya la daawan doonaa. Sankrantiga marka jam waa sidaada muuqato. Posteradaas ugu dambeeyana aan soo qaadanayna, idinkana commentiyadina ka dhiibto. Wixii kaloo poster soo kordhina garinka dambe soo qaadan doonaa, sababta koonfur feesta haddee maqlaan 100 kaarta iska soo tuuraan oo maanta dhan waxaa wax iska socda noqonaysaa, kaartale ma la sheegi karaa. Marka dhinaca kale aan soo qaadano ciwaanada waxaa qaybkee markii aan filino daawadayaal Singham Again iyo waxaa leeyahay dabcan Bhool Bhulaiyaa 3 laba caqabad ay la kulmeen. Gaar ahaan Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la sheegay Sacuudi Carabiya gebi ahaanba waa laga mamnuucay in laga daawado. Singham Again waxaa le Singapore wuu ka daahay, postpone dib u dhaca ku iman laga daa. Laba suuq oo muhiim waa ee ganacsi filmadan ka sameyn lahaayeen. Dhanka markii aan filino dabcan filimka Singham Again waxaa leeyahay toddobaadka dambe laga daawan doonaa Singapore markii ay tahay Khamiis 7da November, sababtoo markii la fiirsho censor boardka, guddiga filimada Faafriga, markay filimkan fiiriyeen dhinaca kaska gedgediyeen. Aniga waxay dhaheen Singapore waxaan ogeyn askar oo iyo Singham isku ogeen tafaaful hoosgeliska ama xitaa kasoo buuxiseen Ram iyo Sita iyo daanyeerka iyo balaayada. Guddiga waa ku wareereen, waxay dhaheen markan hore kama siin karna shahaado, next week noo balnaa la team Singham dibaa loo dhigay. Idinka dhan waa idin fahmin, waxaa la dhahay waxaa idin kugu talagalnay iyo waxa aad ka imaadeen isma laha, meel naga dhigaa la dhahay. Hadda marka dibaa loo dhigay filimkan sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo dhinaca filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3, asigana Sacuudi Carabi waxay dhaheen mabana soo galo. Micnaha kuma diidanaan le inuu tafaafulkaas iyo unsiga iyo horarkii ma diidano. Bhool Bhulaiyaa hore waa laga daawaday, laakiin waxbaa lagu arkay. Waxaa leeyahay filimka waxaa ku jira homosexuality, dad isku jinsi ah ayaa ku jiraan, dad isku jinsi ah marka caalamul islaami ma soo galo Bhool Bhulaiyaa 3. Marka meel il gooni noogu hayaba haddii Sacuudi Carabiya iska diideen ay leeyihiin religious conflict, diintu ka hor imaanaya le filimkan, homosexual reference ku jirto, reference tixraac waxaa ku jirto mindhaa labeeb maa ku jiro, laba naag ma isjecel, kulley waxbaa ku jira adiga, laba munjiya, laba munjuleeko oo Vidya Balan iyo Madhuri ma wax ka dhexeeyaan, who knows, lama yaqaan. Laakiin Sacuudi Carabiya guddigood marka fiirsan waxay dhaheen afaaraha maa noo keenteen awalan unsigii idinku nacna iyo khuraafaadkii way tusbaxaatay dheeraa soo xiranaysa Kartik Aaryan, ma waxaa noogu darteen afaarahan oo homosexualka ah? Waaba laga baangariyay Sacuudi Carabiya. Waxaa la filimka Bhool Bhulaiyaa 3 maba soo galaa la gebi ahaanba waa laga diiday. Asigana update ugu dambeeyay qayb ka tahan soo qaaday. Labada film waxaa le mar commercial dhibaata ku tahay. Kana Singapore waa iska diideen, waa ka shakiyeen, waxay dhaheen dib noogu dhiga. Bhool Bhulaiyaa 3na gebi ahaanba waxay dhaheen Sacuudi Carabiya nama soo galo. Update ugu dambeeya soo qaadanayna akhyaare xitaa ayaanan ka tegin. Waxaan ujeedaa filimkii dabcan ii sheeg Devara maanta ugu dambeyso shalay ganacsigiisi marka maalintii 34aad u ahayd. OTT-ga filimkan horta si rasmi weli looma sheegin, xan way iska jirtaa. 8 November la daawanaya, laakiin 8 November xaasidiin waa waxaa ka yeeleen boqolyaha multiplex kale, sababto waqtigu uu soo baxay waqtigiisa kale rabaan 2 bil inay u go'do. 2 bilna waxay u go'aysaa 22-ka November. Haddii asxaan loo sameeyo multiplex ka dhahayaan Singham aan helna iyo Bhool Bhulaiyaa 3 waa idinka maaranaa, ma sheegin, laakiin si kale way adkaan doontaa next week haddii 8 November uu soo baxan. Anaga maa diideyna wakaal iska argo Netflix soo gasho, laakiin weli xaqiiqa maaha. Ganacsigiisa 34 maalmood kolley waxaan isleeyahay maanta wixii ka dambeeya kan ma sii gedmi doono. NTR na intaana ku filan. Telugu 236 karoor kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa 440 70 karoor iyo bar. Kolley 2 karoor iyo bar waa raadsan karaan isle maalmaha Diwaaliga dadka Haysta inay sii daawadaan u badi oo 450 karoor meeshaasaan ku balanna. 450-kan iska geen, 2 karoor iyo bar waxba ma ahane. Intaanba waa soo gadmay, inta kale annaga ugu darnay NTR waa meesha xisaab xir ku fiicantahay, waa 450 annagaa ku tuurin ama riixeena. Marka sidoo kaleetana filimkan 256 karoor ayaa laga helay share ahaan. Marka horena 184 karoor laga rabay, lacagtiisii wuu soo celiyey. 72 karoor oo filimkan waxaa laga helay, daawadayaal, oo faa'iida laga helay. Sidaasuna wuxuu ku noqday blockbuster innaba aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Gelinka dambe maanta waxaan soo qaadan doonaa filimo kale maanta masraxa saaran, sida Bagheera oo kaleeto, sheekadiisa maxaa laga dhahay, ee filimka Brother oo ninkii Jayam Ravi uu waday, Bloody Beggar hogaamiye uu ka yahay Kavin, kuwaasna waa soo qaadan doonaa sheekadooda wixii laga dhahay. Laakiin hadda waaweynka Amaraan ku bilaabayna, ciwaanada uu sameynayay iyo sheekooyinka Singham iyo Bhool Bhulaiyaa dabcan ku xeendaaban. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.